Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago arrin la yaab badan oo ka taagan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladdu intay dagaalka bannaanka ku mashquulsanayd, gudihii ayaaba la iskugu galayba oo dhagarqabayaashii dil toogasho iyo xabsi daa'im ku xukunnaa ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaaba waxay fursad u heleen inay helaan taleefoomo smart ah, iyagoo WhatsApp group si toosa ula xidhiidhaya kooxihii argagixisada ay horay uga tirsanaayeen, isla markaana boonbooninaya xogta iyo sidoo kaleeto wararka been abuurka ee kooxda khawaarijta ee ay baahiyaan ee baraha bulshada ay ku baahiyaan. Maxaabiistan oo dil toogasho iyo xabsi daa'imba ku xukunay ayaa waxaa la helayba xogta inayba haystaanba teleefoomo smartphone, isla markaana ay markaasi xog walba oo kooxdu ay soo dhigto ay boonbooninayaan iyo weerar walba oo ay qaadaan, iyagoo markaas taageero toosa u muujinaya kooxihii argagixiso ee ay horay uga tirsanaayeen. Waa arrin la yaab leh. Maalmahan waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada aad ku aragtay Facebookyo ay sawiro naaga ay u saaran yihiin, ragba ay u saaran yihiin ama calaamado u saaran yihiin profilekooda, oo markaas si toosa u taageeraya kooxaha argagixiso, oo xog walba oo markaa kooxdu ay soo dhigtaba isla markaa lagu bombooninayo. Kooxaha argagixiso ayaa u diraya baa la yidhi, oo WhatsApp group ku dirahaya, taasoo markaa hal mar ooda laga qaadayo oo baraha bulshada lagu baahinayo wararka markaa ay doonayaan in kooxahani ay baahiyaan. Waa dhacdo run ahaantii aad iyo aad ula yaab leh sidaa ay fursadda ku heleen dhalinyarada ama dadkan dhagarqabayaasha ee dilka toogasho iyo xabsiga daa'im ku xukuman ee xabsiga dhexe ee aadka loo ilaaliyo ku xidhan. Waan dul istaagi doonaa dhacdadan oo hadda taagan ayaana qodobkeena ugu horreeya ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo looga hortegayo kooxihii argagixiso ee lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho, inta udhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho, ee maalmihii lasoo dhaafayba khalkhalkii cabsida ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba tallaabo muhiima oo dowladdu ay qaaday oo weliba looga hortegi karo kooxaha argagixiso ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu aan layno. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa weeraradan iyo sidoo kaleeto qaraxyadan isdaba jooga ee kooxuhu ay bilaabeen bishan Ramadaan ee barakaysan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin, iyo qaraxii ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dhacdo aad iyo aad wax loola yaabo ah oo argagax badan ayaa ka taagan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhagarqabayaashii dilka toogasho iyo xabsiga daa'imba ku xukunaa ee xabsiga dhexe ku jiray ee aadka loo ilaalinayay ayaa warar soo baxaya waxayba sheegayaanba inay heleen teleefoomo smartphone oo ay samaysteen Facebookyo, WhatsApp, waxa weye WhatsApp group intay samaysteen ayaaba waxaa la leeyahayba dhacdada argagixisada ragga ugu sarreeya ay soo geliyaanba markaas bay iyagana baahinayaan oo wayba isku xidhan yihiin baa laleeyahayba. Maalmahan waxaan aad ula yaabay arrimo horay aana uga aqoonin kooxaha argagixiso baraha bulshada. Maanta ninka ugu sarreeya argagixisada daqiiqada uu hadlayo ayaa markaaba Facebooka iyo meel walba laga sii daynaya. Waan yaabay, waa dhacdo aan la yaabay bay noqotay. Waxaan is iri, war social media dowladdu waa kay dagaalka la gashay, waa kii intaasoo 2000 ka badan oo waxa weye Facebook ay iyo warbaahinood ay xidhay, haddanana Facebooka qoladan way kusii xoogeysanaysaye, sidee wax u jiraan ayaan lahaa. Show dowladdu kuway gacanta ku haysayba ayaaba Facebookyada isticmaalaya. Maxaabiistii dilka toogashiya xabsiga daa'im ku xukunaa ayaaba Facebookii isticmaalaya oo telefooma haystaba. Waa xabsiga asluubta ee aadka loo ilaalinay, cuntada waa la dhadhamiyaa, lamaba ogolaba xataa cunto in loo geeyo. Haddana waxaa la yaab noqotay in telefoommo ismaada ay haystaan oo xabsiga dhexdiisa ay ku haystaan. Waa arrin waxa aad loola yaabo wey. Adigu ma islahayd xabsiga dhexaa telefoommo waaweyn lagu haystaa? Suurtagal ma noqonayso markii qawaaniinka iyo sharciga laga fiiriyo iyo sida loo adkaynayo dembiyada qolada soo gashay aan loogu ogolayn shuruucdooda marka laga eego, suurtagal ma noqonayso. Haddanana suurtagal way noqotayoo waaba ka way haystaanba. Waxaa la leeyahay in ka badan dhowr boqol oo argagixisada ka tirsanaa oo xabsiga dhexe ku sugan ayaaba telefoommo wada haystaanba. WhatsApp group ba haddana loo sameeyey. Jilib, Jamaame, Bu'aale, Calmiskaad Iyo meel walbo argagixisadu ay joogtay, warka ay soo dhigaan markaas bay baahinayaan oo way haystaanba. WhatsApp groupka loo soo dhigi, isla markaabay iyagana baahinayaan. Waa arrin la yaab la wey, waa argagax kale wey. Dowladdu intay banaanka dagaal kula jirtay, waxa wey Facebookyada xidhaysay, maxaabiistay haysay yaaba telefoomada haystoo isticmaalayaba oo xogtii buunbuuninaya, oo Facebookyo u furan yihiin, oo WhatsAppyo u furan yihiin, oo Telegram u furan yihiin, oo khad waxa weeye isticmaalaya, oo dhacdada iyo meel walba iyo tallaabo walba la socda. Waa dhacda argagax badan wey, waa yaab kale wey, iyadana yaab kale wey. Arrintaas ayaa taagan hadda, ayayna xogtaasi soo dhacday. Dowladdu way ogaatay, waxay ku howlan yihiin sidii tallaabo looga qaadi lahaa, teleefoomada loo soo saari lahaa, cidda keentay iyo dabagal loogu samayn lahaa ayaa hadda lagu howlan yahay. Laakiin waa khalkhal kale iyo walaac kale amni oo soo kordhay oo xabsiyadii dhexdooda ka bilaabatay weye. Run ahaantii markii laga fiiriyo, koox aad adigu hayso, nabaddiid ah, dhibaato soo galeen, qaraxyo soo galeen, dad soo laayey, ummad soo baabiiyey, haddanana xabsigii dhexdiisa telefooma smartphone ku isticmaalaya, waa arrin la yaab la weeye, arrin aad iyo aad la yaab la weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo tallaabada dowladdu ay qaado. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku tallaabo xoogan ayay u qaaday wadada dheer ee isku xidha Afgooye iyo magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey kooxaha argagixiso iyagoo weliba wadada laamiga gaadiid ku baadhaya, marna Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo intaas ilaa deegaanka Xaawo Cabdi ayaa kooxahanba lagu arkayba. Waa gudaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid a iyo deegaanada udhexeeya Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Dowladdu ciidamadii ugu badnaa ayay shalayto oo Jimco ahayd u dirtay wadooyinkaasi. Saldhigyay ka samaysteen ciidamadu iyo checkpointyo wadada laamiga ee Afgooye iyo magaalada Muqdisho isku xidha, taas oo looga gul leeyahay in looga hortago kooxaha argagixiso ee usoo gudbi lahaa gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto in aysan wadadan mar dambe kooxahani aysan soo gelin. Sidaa horey ba idinku sheegay, kooxahan argagixisada ma badna markii laga fiiriya tira ahaan. Tira ahaantooda markii la eego, shan nin bay meel u dirayaan. Shantaa nin, nin waddadu istaagi ama laba nin waddada istaagaya, ninba meel buu ka istaagi, saddexna geedahaadasay gelayaan oo halkaas bay ka ilaalinayaan. Waa shan nin, shan shan nin iyo lix lix nin bay meesha ugu dirayaan. 100 nin bay soo dirayaan. 100-kaa nin ilaa 30 deegaan ama 50 deegaan oo isku agadhadhow baa loo kala qaqaybinaya. Shan shan iyo toban toban iyo ayaa loo gelinaya meelaha. Waa jabhad naflacaariya, tabar male oo tayo male oo waxa weye tiro male, tiro male, laakiin waxaysan haysanin fikir midaysan, hadaf togan oo toosan oo lagula dagaalamaysa helin. Dowladdu ayada dhinaceeda ayay dhaliiluhu ka jiraan ee kooxahani waxay yihiin male. Waa laga adkaan karaa, waa lala dagaalami karaa, waa laga dagaalyahansan yahay, waa laga geesaysan yahay, waa laga waxa weeye feejigan yahay, waa laga tababar wanaagsan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay, waa laga taageero badan yahay. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waa hagardaamayn madaxda dowladdu ay hagardaamaynayso iyo hoggaanka ciidanka oo aan hagaagsanayn ayaa sabab u noqday in kooxahan argagixiso lagu arka deegaano ka caaganaa muddo badan oo aysan joogin, oo deegaanadii xataa laga qabsay ay dib u qabsadaan. Taasaa sababta. Waxaad arkaysaa laba guuto, saddex guuto ciidana, dhowr boqol oo ciidana oo hubaysan oo qalabaysan ayaa meel jooga. Meesha bay iskaga baxayaan, kooxdii way iska soo gelaysaa. Bariga shalayta fiiri, Gorgor waa iskaga baxday, amar baa lagu soo baxa layidhi. Sabiib fiiri, dagaalkii markuu bilowday le ka soo baxa. Owdhiig la fiiri, dagaalba iyadoo jirin baa ka soo baxa layidhi. Maxay tahay sababtu? Waa hogaamin xumo iyo kooxaha naftirkooda oo galaangal u leh inay saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka qaar ka mida ay la xidhiidhaan, ama lacag ha siiyaan markaa oo ha laaluushaan, ama saaxiibtinimo ha ka dhexayso, wuxuuna ha ka dhexayso, ama khalkhalgelin iyo cabsigelinba ha ka dhexayso. Marka arrintan dowladdu hadday si dhaba u wajahdo, kooxaha waa laga adag yahay oo waa laga awood badan yahay. Tabarba ma hayaan, tabar ma hayaan. Iyo arka weeye, hadda shan nin bay usoo dirayaan Xaawo Cabdi, lix nin bay u dirayaan Sabiid, 10 nin bay u dirayaan Afgooye, Ceelasha Biyahay laba u dirayaan. Waxaas waa khalkhalgelin, waan joognaa weye, waan joognaa ee tabar ma hayaan. Taasi marka waa in la ogaadaa loo baahayo, bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato quantity ahaan iyo quality ahaanba kooxahan way u liitaan, aad iyo aad bay u liitaan. Waxay yihiin male. Ninka waalane lasoo diraya isqarxinaya ha fiirin, tabartaa halkaa ka gashay In nin waalan inti lasoo diro la yidhaha isqarxi, tabarta halkaa ka gashay. Hadday awood leeyihiin, intay toos weerar usoo qaadaan ayay dagaal toosa geli lahaayeene. Nin waalan qarax kumay soo xidheen. Aya ciyaal cunug yar oo maskaxda laga xaday oo looma ooyaana qarax intay kusoo xidhaan ma aysan dheheen orodaysu soo qarax. Marka taa waxaad ka garan kartaan quality ahaan iyo quantity ahaanba inay u liitaan. Taasi waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Tallaabadan dowladdu maanta ay u qaaday ka hortagga argagixisada Ceelasha Biyaha ee aan dhahnay Afgooye iyo magaalada Muqdisho inta udhaxaysa waan bogaadinaynaa. Waa tallaabo bogaadin mudan. Mar horaa dowladda looga baahnaa in halkaasi fadhiisiimo waaweyn ciidanku intay ka samaystaan. Subaxdii waa jid laamiyahe Muqdisho intay kuwa kasoo bixiyo kuwa Afgooye kasoo baxa aysa soo dabamaraan, oo markaas subax walbaba la maro, subax walba waddada ciidamadu iyagoo lugeynaya. Waa 40 kilomitr, wax badan maaha, iyo 50 kilomitr weeye. Ciidanku lug bay intay ku tagaan bay kasoo dheelman karaan. Marka in la maraay oo labada talis inta udhaxaysa ay ka caaganaadaan argagixisu oo howlgallo laga sameeyo muhiim bay ahayd. Mar horey dowladdu marka ka gaabisay arrimaha ay ka gaabisay bay ahayd. Hadda laakiin haddii la qaaday tallaabada, waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.